Reer Daami maanta 30 sano kabacdi ayay daamur arkayaan in waddo daamur xaafadooda dhex marayso.
Dhex jooga haliita intuu dharka seexda, dhex jooga haliita intuu dharka seexda.
Dalaalkana doona, dhaliishana sheega.
Sheega, sheega.
Sheega.
Cashuurta la dhuunta.
Wale wale dhalad maaha, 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 wadani dhaba maaha.
Waddada dhinaceeda dhaaxaynu wanayne, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan.
Muwaadinku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto. Muwaadinku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto.
Muwaadin ku dhiiro, ku dhiiro.
Ku dhiiro.
Inaad dhinacaaga inaad
cashuurta ka dhiibto.
Waddadan waxaa looga shaqeeyey si aad iyo aad iyo aad hawsheedu ay u fiican tahay oo hagarla'aana. Waxaa ku jira ilaa shan biyo mareen oo kuwii jiiftooyinka ah ama Irish crosseska waxaynu naqaanaa. Sidoo kale waxaa ku jirta hal buundo oo shuba oo kii biyu ay hoos marayeena. Intaa haddaynu isu geyno, lacag ahaanta ku baxaysa waa lacag ku dhow ilaa 300,000 baanu shubabkoo keliya taa qiyaasaynaa inay ku baxayso, ama waa kuwa baxayba dee intii badnayd, maadaama oo la jaray oo ay shaqadii shubka uuna harsan tahay. Marka waxa weeyaan, inta markaynu ka nimaadno asfalka iyo daamurka iyo shaqada socoto oo kale oo dhan, carakaawadii qiimaha badan lahayd ee intaanu laabka geynay aanu soo taskarayno marka laga imaado, buundooyinka ama biyomareenadeedoo keliya atay ku baxaysaa lacag ku dhow $300,000. Marka waxa weeyaan waa waddada la geliyey dee lacagta intaa leeg, qualitigeeduna waddaday ka muuqan doontaa. Markaa golaha deegaanka Hargeysa waxaa halkaa ka muuqata sida ay u danaynayaan ama ay kharashka qiimaha badan ay u gelinayaan xaafadda Daami iyo xaafadda Sheekh Nuur labadaba ay waddadu tegayso.
Maanta waxaa noo farxada 30kii sannadood ee dalka lagu jiray xaafaddan Daami wax waddaa lagama hirgelin. Waddadani waa waddadii ugu horraysay. Arrinkaasi ka golo deegaan ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Guddida fulintana ee hormoodka nooana aad baannu ugu ammaanaynaa sidaa ay u soo horraysisay qorshaha Daami. Xaafadda Daami waxaa naga saaran xil weyn oo naga saarnayn xaafadaha kale. Xaafadda Daami dhammaan golaha deegaanku wuxuu yahay xildhibaan ka soo baxay iyo mudanayaal ka soo baxay dhammaantood. Daami siday ugu shaqaynayaan sidii degmooyinka kale si ka mudan ayay ugu shaqaynayaan. Aad iyo aad baanan guddida fulinta si gaara arrinkaa darteed ugu mahadnaqayaa. Xaafadda Daami waxaan ugu baaqayaa in cashuurta ay soo bixiyaan si ay u helaan nolosha aasaasigeedii oo dhan, si ay u helaan waxbarasho, si ay u helaan caafimaad, si ay u helaan waddo wanaagsan. Waxaan ugu baaqayaa inay cashuurta soo bixiyaan reer Daami.
Waxaa halkan maanta socota waddadii Daami oo runtii aad arkaysaan oo daamurkii la dhigayo. Waxaa Ilaahay mahadii ah in 30 sannadood kadbacdi maanta Daami ay helayso waddo laamiya. Halkan waxay ka mid tahay xaafadaha runtii aan intaas Somaliland jirtay waxba laga qaban, wax waddo aan laga samaynin, wax dhismo aan laga samayn, wadda iska daa laamayahee aayna dee carrakaawo aan la dhigin. Maantana laami baa la dhigayaa, waa Ilaahay mahadii. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan waddadaasi waddooyinka qaar inta badan contribution dadweynuhu bixiyaan iyo waxyaabo kale iyo inta dawladda hoose baa la sugu gel, laakiin waddadani waxay gooni u tahay dawladda hoose Hargeysa. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa guddida fulinta oo ku dhiiratay runtii inay halkan waddo laamiya ay mariyaan. Waa Ilaahay mahaddii. Dadweynaha reer Hargeysa guud ahaan waxaan leenahay inay cashuurta bixiyaan. Haddii cashuurta la bixiyo, waxaa iyo wax ka badan baa la qaban karayaa. Dawladda hoose Hargeysa cashuurta ay qaado iyo waxa yaray qaato waa la garanayaa. Haddana intaa haddii la ilaaliyo, intaa iyo wax ka weyn baa la qabanaya. Waxaan dee maanta Ilaahay mahadiya, waa ku baarigaynaa, waa ku ducaynaynaa. Injineerada waddada wadana waxaan ku dardaaraynaa inay waddada tayadooda ilaaliyaan.